Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo war rasmiya ka soo saartay heshiis dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta oo ku wada kulmay aqalka madaxtooyada ee Nairobi. Kenya oo bilaabayso inay Soomaaliya u soo daabusho diyaarado sido qaadka miiraaga ee ka baxa waddanka Kenya. Heshiisyada ugu waaweyn ay kala saxiixdeen wufuudda labada dhinac oo kulan ku qaatay aqalka madaxtooyada ee Nairobi ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu kulan la qaato jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Nabadoon kale oo caan ah oo habeennimadii xalayto lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo ammaanka magaalada oo faraha ka sii baxayo. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo booqasho ku tegay waddanka Sacuudi Carabiya, kulana la qaatay hogaamiyaasha waddankaasi, iyadoo uu ku soo hadal qaaday kulankaasi dilkii 5 sano ka hor ka dhacay Turkiga ee loo geystay waryihii la odhan jiray Jamaal Khashoggi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku tegay dalka Kenya ayaa kulan kula qaatay halkaasi dhiggiisa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka kadib ayaa labadan hogaamiye shir jaraa'id oo ay ku qabteen aqalka madaxtooyada waxaa lagu shaaciyey heshiis 11 qodob ka kooban oo uu ka mid yahay in qaadka Kenya sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa beddelka qaadka Kenya waxay geyn doontaa kalluunka Soomaaliya. In la iska kaashado arrimaha ammaanka, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, xogaha sirdoonka la isdhaafsado, xuduudaha la isku furo, in danaha labada waddan si wada jira looga shaqeeyo ayaa sidoo kale qayb ka ahaa qodobada ay ku heshiiyeen labadan hogaamiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale isku afgartay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo in la iska kaashado arrimaha bini'aadantinimada. Kenya ayaa waxay ogolaatay in dib loo bilaabo duulimaadyada shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ee hore loo hakiyey. Waxaa la fududeeyey caqabadihii ka jiray fiisaha Kenya, gaar ahaan waxaa loo fududeeyey mas-uuliyiinta dowladda, dadka haysto baasaboorka diblomaasiga iyo kuwa haysto service baasaboorka la yidhaahdo. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in dadka haysto baasaboorka caadiga muddo 10 maalmood ah lagu siiyo fiisaha. In guddi ka shaqeeyo dhaqangelinta heshiiska ay ku kulmi doonaan bisha soo socoto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa qayb ka ah arrimaha la isla gartay. Sida hore ay u sheegeen beeraleyda qaadka ee dalka Kenya, khasaare lixaad leh ayaa ka soo gaaray xayiraaddii la saaray qaadkii ay u soo dhoofin jireen waddanka Soomaaliya. Jaadka la keeno Soomaaliya ayayna sheegeen in fursad shaqo uu u ahaa dad badan oo beeraley ah oo ku nool Kenya, kuwaasi oo ay sheegeen in haatan shaqola'aan ay noqdeen. Kimathi Munguri oo ah guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin beeraleyda jaadka ee dalkaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay in maalin walba ay khasaaraan lacag dhan $150,000, maadaama aanay jirin suuq la geeyo qaadka ay Soomaaliya geen jireen. Dadka ku nool gobolka Meru ee qaadka Kenya uu ka baxo ayaana waxa ay sheegeen in xayiraaddii ay saartay dowladdii Farmaajo dhibaato badan ay kala kulmeen qaadka ay keeni jireen Soomaaliya, waxaana ay muujiyeen walaac la xidhiiro saamaynta dhaqaale ee ka dhalatay joojinta qaadkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay dowladda Kenya inay ka go'an tahay Soomaaliya inay sii xoojiso xidhiirka labada waddan iyo weliba sidoo kale in sare loo qaado iskaashiga dhinaca amniga, ganacsiga iyo weliba la dagaalanka kooxaha argagixisada.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisa ay doonayso in ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ay heshiiyaan, kadibna dunida ay heshiis la noqdaan. Dunida oo heshiis lala noqdana ay ka horrayso in marka hore Soomaaliya ay la heshiiso waddamada deriska la ah iyo kuwa gobolka. Dhinaca kale, arrimaha ay ku heshiiyeen labada waddan ayaa markii uu soo dhammaaday kulanka waxaa warbaahinta uga warramay afhayeenka aqalka madaxtooyada Cabdikariin Cali Dige, iyada oo uu sheegay in ay soo dhoweynayso dowladda Soomaaliya heshiiska ay kala saxiixdeen labada waddan.
Waxyaalihii lagu heshiiyey oo aadka muhiimka ugu ahaa waxaa ugu weynaa in labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ay xushmeeyaan madax bannaanida iyo xuduudaha labada wadan, oo aad garanaysaan inay maaragtay aada muhiim ugu tahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyaduna aada muhiim u ahayd waxyaalihii la isku afgartay in aad loo qoto dheereeyo lana hagaajiyo xiriirka qotada dheer ee labada wadan ka dhexeeya, in Kenya Airwaysna ay timaado, ay falaadaydeedii ka bilowdo ee Muqdisho ay ku iman jirtay. Waxaa jira in ganacsiga Soomaaliyeed ee kalluunka, sidaad ogtihiin, markii xiriirku xumaaday kalluun badan oo Soomaaliya laga keeni jiray wuu baaqday. Kalluunka magaalada Nairobi laga cunaana qaar badan oo kamid waxay ka yimaadaan China. Marka in kalluunka Soomaaliyeedna loo soo iibgeeyo halka Nairobi Kenya la keeno, jaadkiina in isagana la furo, oo dee arrin iyaduna ahayd wax indhaha lagu hayay. Fiisaha saddex nooc way u qaybsamaa baasaboorka Soomaaligu: mid waa diplomatic, mid waa service, midna waa ka caadiga oo dadka shacabka qaataan. Diplomatiga in on arrival lagu qaato, serviceka sidoo kale isagana kadib markay 48 saacadood online lagu apply gareeyo isagana in lagu qaato on arrival. Dadka caadiga ahna in kadib marka ay online ku apply gareeyaan in ugu badnaan 10 maalmood uu qaato isaguna. Dadka Soomaaliyeed lagu dhibi jiray oo mararka qaar ay dhici jirtay in 4 ilaa 3 bilood uu socdo, isagana sidaasaa loo soo afjaray oo lasoo gaabiyey.
Allaha u naxariistee, waxaa xalayto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dilay Sheekh Cabdi Faniinte, iyadoo dilkiisa ay geysteen kooxo bustoolado ku hubaysnaa oo aan haybtooda la garanin. Dilka nabadoonka ayaa ku soo beegmay xilli habeen ka hor sidaasi oo kale degmada Hilwaa loogu dilay nabadoon Sheekh Salaad Ciise oo ahaa wadaad ganacsada ah. Waxaa xusid mudan in labada nabadoon ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho lagu dilay ay ka soo jeedaan beesha Saleebaan ee Habargidir. Si gaar ah labadan wadaad ee labadan habeen ee isku xigto Muqdisho lagu beegsaday waxay ka soo jeedaan magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo dhowaan Al-Shabaab lagu laayay. Muddooyinkan dadka reer Muqdisho waxa ay ka nasteen beegsigii badnaa ee kooxda Al-Shabaab, balse waxaa beddelay tuugo iyo ciyaal weeraro khasaaro badan ka geystay caasimadda. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaana maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa baacsiga tuugada iyo ciyaal weerarada, taasi oo sababtay in Muqdisho laga mamnuuco isku socodka mootobajaajta wixii ka dambeeyo 6da saac ee habeennimo saqda dhexe. Dadka reer Muqdisho ayaana waxa ay dhibsadeen bandowgan aan la shaacinin wakhtiga la qaadayo, iyadoo mootobajaajta ay muhiim u yihiin dadka ku nool magaalada Muqdisho. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa booqasho uga bilaabatay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana uu la kulmay boqorka Sacuudi Carabiya iyo dhexal sugaha awoodda badan leh. Biden ayaa waxa uu ka qayb galay kulan rasmi ah oo uu la qaatay boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, laakiin marka loo eego xaaladda caafimaad ee boqorka, fadhiga shaqada waxaa qabtay dhexal sugaha boqortooyada. War ka soo baxay waaxda warfaafinta Maraykanka ayaana lagu sheegay in Biden uu la soo qaaday Maxamed bin Salmaan, amiirka leh dhexal sugaha Sacuudi Carabiya, dilkii Jamaal Khashoggi. Sanadkii lasoo dhaafay sirdoonka Maraykanka ayaa soo gebagabeeyey inuu ku lug lahaa dhaxal sugaha Sacuudiga dilka Jamaal Khashoggi. Amiirka dhaxal sugaha ah ayaana diiday kuluglahaanshaha arrintaasi. Ka hor kulankooda saacado qaatay, Bin Salmaan waxa uu iska dhegatiray su'aale ay weydiiyeen wariyaasha oo ku saabsan inuu raalligelin ka bixin doono qoyska Khashoggi iyo in kale. Biden ma uusan ka jawaabin inuu weli Sacuudiga u arko fidna wade. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowr jeer difaacay go'aankiisa ku aadan inuu u safro Sacuudiga oo uu la kulmo dhaxal sugaha, isagoo ku adkaysanayo in maamulkiisa uu doonayo.
Inuu hogaamiyo gobolka oo uusan burburinin meelo bannaan oo Ruushka iyo Shiinaha ay buuxiyaan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono warbixinno kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.